Marka arrinta haddaad dhan kasta ka fiiriso, dadkiina waa kacsan yihiin, meeshana dad badan baa hadda lagu sii dhaawacay. Assassinationkii waa halaabay.
Warsangeli Cilmi bay leeyihiin, Warsangeli cilmi bay leeyihiin, aqoonna waa leeyihiin, gaalana waa yaqaanaan, waxana way garanayaan, wayna fahansan yihiin. Kow, ninkan damacii laga lahaa oo meesha loogu yeeray waxay ahayd in arrima uu asaga leeyahay oo meesha caloosha shaqaystayaal iyo Colombiyaan la keeno, dekadii Laasqoray la dego, Imaaraadku soo degaan, macdanta lala baxo. Waa diiday. Markuu diiday waxaa li maxaan samaynaa marka? Ninka khatar buu nagu yahay, si alle saan ku dili karna aan ku dilno. Bas haddaan dilna faa'iido nooga imaanaysa maxaa weeye? Marka ismaysa tusinbo dadku in ay wax fahmayaan oo wax yaqaanaan. Teams Daniel ismaysan tusinbo inay ka daba imaanayso. Haddaad arki weydaan dowladda federaalka Soomaaliya oo meel fog la gaarta arrintan oo ay xaaladdu adkaatay oo aqoon-yahanadii reer Waqooyi Bari oo meel wafidi reer Waqooyi Bari cidka aqoon badan ma leh, profesoradu waaweyn ayaga waay, waa rubaantii Warsangeli waay. Maxaa kugu dhacday? Unadaa la joogaa, xaaladdu way adkaanaysaa. Siciid Danielna waa jabayaa oo kiiskana wuu ku soo noqonayaa.
Odaygu waa ku jiraa baad leedahay, waa ku jiraa odaygu waa ku jiraa.
Wallaahi waa noogu jiraa. Anaga waxaa noo darnaan lahayd waxaa noo waxaa noo dar wax dilay lama yaqaano in la yidhaahdo, wax dilay lama yaqaano in la yidhaahdo.
Adkaatay, odaygii waa galay wallaahi. Waxaa u roonayd saaka inaan cidina sheeganin.
Cidna sheegan, haa.
Oo shib laga wada dhaho.
Annagu Ha, intaasaa noo roonay aniga.
Dhibaatada maydaaf anigu waxaan khibrad weyn baan u leeyahay, waan u fiirsaday dhibaatooyinka hadday kugu dhacaan waxbaa laga bartaa.
Fogaatay, fogaatay, fogaatay. War Alfow, soo dhawow. War Alfow, soo dhawow.
Deni Deni sawirku isla sawiray.
Website-kan sheegtay.
Deni sawirku kaadi kelmadda saan odhanayna waa dhextaalkii.
War may maqlaysaa?
Deni sawirku isla sawiray iyo ka warramintuu ka warramay u dhex marsaday jambal inuu u tuuro Warsangeli uu yidhaahdo Dhulbahantu ninkani caayay, weerar afka ah ku qaaday, maxay tahay markii la dilo bishika lagu fuliyana uu yidhaahdo kuwii weerarka afka ku qaaday baa ka dambeeyey. Already xaqa baa le haddii afka laga awdo feedhuu ka dilaacaa. Duqayntu markay sidaa u dhacday, Kabtan Ayuub baa yidhi abeese weyn buu hoosta ku sitay. Marka Ilaahay baa fashilaya, Ilaahay subxaana watacaala baa fashiliyey xaqii wadaa. Maxay tahay
Waryaa caawa ceeb baa dhacday. War caawa waa la fashilmay dhe. War caawa ceeb baa dhacday. War Maraykankaasi inuusan afaaraha gelin baa u roonayd Puntland. Puntland caawa waa dhex fadhida. War ninkii Siciid ahaa waa dhex fadhiya caawa. Adkaatay, adkaatay, odaygii waa dhex fadhiya. Adkaatay ofa. War heedha, Alfa ma joogtaa? Alfa meeyi? Wargaaski meeyi Alfa ahaa?
Waraadha, galab wanaagsan.
Waaye ninkaas waa mashquulsan yahay. Baarqab, ku soco. Innaa lilaahi wa inna
Galab wanaagsan iyo saddex qodob baan isdul taagayaa. Riboodka meesha hadda dhowr habeen baanu joognaa, sahan baanu nimi iyo xaqiijin.
Xagee ka timaadeen?
Qodobka koowaad, website-kan sheegtay iyo nimankani horta lacag baa la siiyey, iyagoo shaqo kuma laha.
Xagee ka
Waa xog ciidan, waa xog ciidantaas iga dhegeyso.
War jiirow, dee war kalaan ku hayaa, ku soco mee baarqabo.
Niyow, howlgalkan waxaa fuliya waa Imaaraad. Waxa laysku hayaana waa dhismaha Laasqoray iyo waddadaas iyo Waqooyi Bari iyo deegaankaas macdanta iyo khayraadka yaalla baa loo socday. Imaaraad wuxuu arkay inaysan saa lagaga joogayn oo gacantiisa kasii baxayso.
Yaa fududeeyey? Laga daayay yaa fududeeyey hawsha? Yaa qabtay? Yaa garoonka joogay?
Waxaa fududeeyey howlgalka waxaa fududeeyey Imaaraad baa fududeeyey, qarashka bixiyey, sahanka iska lahaa. Puntland baa loo soo maray oo ahayd ciriqa loo soo raacay. Waa qodob.
Haye. Adigu xagee joogtaa?
Waxaan loo aaneynayey hadalkiisii hore si bulshada deegaanka
Adigu xagee ka timid baa tiri? Xagee ka timid oo maanta timid baa tiri? Adigu xagee ka timid baa tiri oo maanta timid? Xagee ka timid?
Anu hadda Hadda Sanaag baan joogaa.
Haye.
Sanaag baan hadda joogaa anigu.
Ku soco, haye.
Xaqiijin baan u nimiye raadraac. Waxaa jirta marka
Dee qad ma wada haysataan haddee telefoon la'aan baad ma buraan baad joogtaa meeshu maxay tahay? Hadaaftima waa roonta ma buraan baad joogtaa.
Waa dadkii baadhayay dilka nabadoonka, waaba ninka, waa nin sarkaal si fiican
Ninkani waaba nin waaba ninkani waaba xogagaal bay meeshii dilkii baaban u nimid buu kuleeyahay, meeshii baaban joogaaye. War xagee
Dee Xoosh baa qoraal soo qoray Twitterka hadda.
Haye, bal ninkan aan wareysana askarigaana balukaadi kan xagee ka yimid ninkani? Garoonkii baaban joogaa.
Yidhi, annaga iyo Puntland xidhiidhba malihinba, waxba ma xagee managa warba ka hayno, ku soco.
War aawey baarqabki meeye?
Soo dhahay hadalka wasiir Xoosh miyaa dhahay?
War waa ku salaamay Doon iyo marjaraftiisa.
Xoosh muxuu yidhi waa tiri? Iigu celiya, Xoosh muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi goormaan wada shaqayn la yeelanay dowladda Puntland iyo Somaliland.
Haye, adkaatay.
Waa la isaga dhuunta baashi.
Waa la isaga wada dhuumanayaa, nin walba hay soo gelin weye.
Soomaaliya iyo Puntland wada shaqayn male miyuu wasiirkii?
Horta doono Maxamed Cali baan rabaa hadal yar inaan u taagtiidiyo.
Goormaanu ka dowlad meelay Puntland ka talisay iyo meelay Somaliland ka talisay goormaan wada shaqayn lahayn oo wax ka fulin?
War waa runtiisa, waa runtiisa. Horta niyo daqiiqadii siiya Maxamed Cali, waa runtiisa. Horta waxaa ognahay annaga bilooyinkii u dambeeyey markii dagaalkan ay ku jireen hadda Daacish ay kula jireen Maraykanka, duqeymihii ugu badnaa ee abid xitaa waxaa la lahay kamuu geysan Afghanistan, kamuu geysan duqeymaha uu ka geystay buurahan. War dadku wax ma ogo, wallaahi oo bila wax ma ogo. Hadalkaas fiiri goormuu soo baxay mataqaanaa? X ayaan hore waxaa jiray mudaharaad waagii kambeynkii nimankan Trump, markii qoladan Conservative qolada aan ahayn oo mucaaradka dimuqraadiga ah waxaa dhacday ama oo liberalka loo yaqaano, waxay mudaharaad bay ku wadeen marka oo ay ku sumcad xumeynayaan Trump, ay ku sumcad xumeynayaan markii ay jirtay oo Israa'iil uu taageerayay oo Israa'iilna ay duqeymo ku waday nimankan Falastiiniyiinta ah. Waxaa dhacday ololo spaceka ama X waxaa ka bilowday ololo ah in baxthi lagu sameeyo oo dib loo baaro Maraykanka duqeymaha uu ka geystay Soomaaliya.
Hawdo, hal su'aalaa ku fiiri, hal su'aalaa ku adaa ku watee bal in adeerow hal su'aal laa Xawla, hal su'aalaan ku weydiiyo baan ku yidhi.
Horta dee horta muudgal labadan dhega maxaa dadka loogu yeelo horta inay dadka dhegeystaan Soomaaliya? Hadda qofka hadalka markuu dhamaystay maa weydiisiin?
In adeerow
Maxaa ayaga wixiin ka qushamaya macnaha?
Maya, waa ka cararaysaa, anaaba ku ogba su'aal.
War yaa Ilaahay yaqaano dadkan iyo waxbaa soo ururiya.
Maya, su-aashaan aan ku weydiinayo waa og tahay.
Waa weydiinaysaa, ha dhamaysto. Waa weydiinaysaa, ha
Warda Muuse, adigu imtixaan baabad nagu noqotay caawe.
Su-aashaan ku weydiinayo waa og tahay.
Muuse, imtixaan baad nagu noqotay, miyaan ku dejinaa?
Waaba ka
Niyo naga daa dee niyo.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Naga daa. Muuse, imtixaan baad nagu noqotay, imtixaan caadi aaba tahay.
Maxaa riixaya dadkan? War hadal lama wadaaganiyo.
Maxaa qaldan? Dadku hadlaan, naga daa inaad wadnii baad naga qabatay, anuu ma hadli karne, tabar maa inaan ku hadalne.
Caanaa la wadaagaa ma dhihi jiray.
Qofku intuu hadlaya halka daqiiqo daa ku soco.
Okay, duqeymihii ugu faraha badnaa ee abid ee Afghanistan xitaa aysan Maraykanka ka geysan bay buurahan ka geysteen. Dadku ma ogo. Ololaa ka bilowday marka X oo lagu soo baahinaya, xitaa dad yar baa soo qaatay, wariyaal yar yar baa soo qaatay oo Facebooka keenay ka hor, laakiin X uu ka socday oo muuqaala iska soo duubay. Hadda haddaan dib u raadiyo wallahi waa soo heli karaa dhowr dad Afrikaana iyo dad kale oo isugu jiro oo soo sheegay oo dhahaya Maraykan duqeymuu ka wadaa Soomaaliya gudaheeda, duqeymihii ugu badnaa awid buu wuxuu ka wadaa Puntland meel loo yaqaano ee barigaa xigta, halaga gaaro oo ay ugu turayaan dadka Soomaaliyeed ugu turayaan, laakiin dadka Soomaaliyeed war kama hayaan. Marka Maxamed Cali warkiisu inuu sax yahay iyo wararkan hadda la sheegayo, horta falaare gelgeli kaagama harto. Wixii la sheegayo waa run. Sababto maxaa yeele waxaa la og yahay hadda weli Africom ninkan u xil saaran, Africomka u xil saaran oo loo soo magacaabay ayaan dhaweyd markii SNTV lagu wareysanayay, wuxuu ku ammaanayay, wuxuu dhahay annagu Puntland annagu dhulka ayagaa kala dagaalantay Daacish, laakiin annaga waxaan sameynaa cirka kala dagaalanaa, support iyo waxaan kaga sameynaa waxa weeye cirka kaga sameynaa. Marka ayagaa u sheegayay locationska, ayagaa u sheegayay, ayagaa u sheegayay meesha duqeeya, Halkaa duqeeya.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, thank you. Waay, waa mahadsan tahay, thank you. Commando, soo dhowow. Aw, tani way fogaatay. Odaygii waa ku dhex, odaygii waa dhex fadhiyaa, odaygii Deni ahaa waa dhex fadhiyaa meeluu tan uga fakanayo dilka niyow. Ninkaani nin khayraysan buu ahaa, wallaahi bilaahi, nin ahlu khayr u ahaa. Ninkaa dilkiisa waa qarsoomi waaye, dilka ninkan odaga ah waa qarsoomi waaye. Ilaahay baa bannaanka soo dhigay. Caawa inuu Maraykanku dhaho ee sheegto xataa waxay dhabarjab ku noqotay. Deegaanka yaa ka talinaya Puntland? Yaa waxaan fududayn karaa Puntland? Waxaan yaa ka shaqeeyey? Su-aalaha meeshii soo baxay. Maraykan cirkaasuu joogaaye, waddankan ma jooga. Ninkan wax duqaynayay Louisianu fadhiyaaye, hawshaan yaa qabtay? Caawa odaygii Jantabeer busaa u dhex fadhiyaa, meeluu tan uga fakanayo. Tan waatuu ku dhiman lahaa. In badan buu reera masaakiina waryaa, qoys dhan oo sideed qof ka kooban baa Calmiska barigaa lagu dilay maalin dhaweyd. Kuwa Dashiisha oo toddoba ah baa la dilay. Magti markii lacagtii loo keenana asaa qaatay, soo moog, xataa magti asagaa qaatay. Caawa odagu tan ninkaani waa nin khayraysan, waa dhex fadhiyaa. Nabadoonka dhiiggiisa caawa Ilaahay baa cifka bannaanka soo dhigay. Aday kuu taallaa meesha aadi lahayd. Wallaahi baan loo kala baxayn. Kumaandow qaada, awow, soo dhawow, soona koob hadalka, soo yareeyo.
War anoo waqtiga idiin ilaalinaya soona koobaya, horta marshaftaada iyo adiga baa ku salaamay. No salaan kadib, horta waxa weeye 13-kii bishuu horta duqayntani dhacday. Haddaynu soo koobno, duqayntani 13-kii bisha hadday dhacday, ninka odaygaa waxa la rabay inuu magaranaysa magaalada Badhan tago oo wiilkiisa halkan ka qalin jabinaya uu aado. Markii horena isimadii Dani airportka kula kulmay bay waxa weeye uu ku jiray.
Ka horeytana isaga iyo Deni waxay isku khilaafsan yihiin oo shir jaraa'id inagu maynu arag. Kadib odagaas hadduu dabca inuu Baran aado, waatuu ceel buu ka soo baxay, ama gaariga GPRS loogu xidho ama gantaalkani ha ahaado mid guuxa iyo gaariga iyo waxaa daba ordayo isagu bartilmaameedkiisa lagu hagayo un. Already adu duqeyntaasaa ku dhacday, saddex gantaal bay sheegeen dadkii ka agdhowaa oo xoola daaqsinka meelaha ku haystay. Marka ujeedada aan u socday waxa weeye, waa halkan horta gantaalkii lagu dhiftay Maraykan baa lahaa. Saaxiibadiisana wuu ka gadi karaayo sida Imaaraad iyo xulafada cidda isaga la xulafaa. Ujeedadu waxa weeye horta
Allah ku markhaati furo. Mar hore maxaa yidhi? Gantaalka Maraykan baa la
Hadda UK baa soo baarto.
Nader, anu warka waa wadaa.
Sawirkii bay keentayba. Waa Maraykan baa le.
Warka waa wadaa. Marka waxa weeye
Gantaalku inuu Maraykan lahaa baa sheegaya, waa mahadsantahay.
Marka waxa weeye horta inagoo halka shaqan ku jira, inagoo halkaa warbixin ka sugayna oo dadkuna tuhunsan yihiin Imaaraadka Carabtu, maadaama Imaaraadka Carabtu lagu bartay dowlad fawdawi ah oo dadka afkaartii ugu badnaa dadka macnihii aliskala dadka oo Imaaraadka Carabtu fawdawi yahay, dareenkii dadka ama attentionkii dadkuna uu Imaaraadka Carabta iyo Deni ku jeestay. Ana kuu sheego horta, operation haddii rabo inuu Imaaraadku Puntland ka fuliyo, cidna kala tashan maayo, sababto Deni isaga lacagta doorashada siinaya, isagaa waxa weeye ciidamada BNB ee fangareeya. Imaaraadku cid uu kala tashanayo horta Puntland wuxuu ka dhex samaynayo inaad horta ma jirto, inaynu taa isla fahanaa. Mana aha dowladaha sida Maraykanka ama Midowga Yurub oo kale markay operation fuliyaan howlgalkii iyagu sheegtaa. Waa dowlad fawdawi ah, waana dowlad iska dowladaha loo yaqaano, magaranaysaa, inay kooxaha fawdawiga la shaqeeyaan. Waxay u shaqeeyaan baymiya shays egaal wax la dhaho. Aniga waxba igama khuseeyaan waxaan halkaa ka sameeyey, hadday sax ahaayeen, xog khaldan iyo xog saxsan tota Imaaraadku ma shaqeeyaan. Haddaba arrintii hadday marba meel soo taagnayd oo mudaharaadyo dhaceen oo bulshadu ay waxa weeye shirar qabsatay oo ay dhaleecayntii ugu badnayd Puntland dul hojisay iyo Imaaraadka, warbixinta Africom soo saartay waxay leedahay: annagu howlgal baanu halkaa ka samaynay. Maraykanku waa dowlad weyn dabcan, hadduu howlgal sameeyo wuxuu yidhahdaa anaa sameeyey bartilmaameedkay, waana saxsanaan karaa wuuna khaldanaan karaa. Dabcan 2016-kii niman qabaal saaran oo reer Galmudug ay duqeeyeen. Galmudug iyo dowladda federaalka markay soo hadashayna waxay eedii dhakada ka saareen BSF iyo Puntland, waxayna dhaheen wada shaqaynta halkaasaan ku joojinay maadaama xog khaldanna siiyey.
Oo Warbixintaas waagaas ma waxaa bixisay Puntland baa bixisay?
Puntland baa bixisay oo ku hagtay.
MBF bay dhakada ka saareen waa.
BSF, BSF dabcan, BSF.
Garaad, waxaa Garaad, waxaan ku weydiinaya
BSF ti Mudug.
Yes, baa
ninkan odaga
May, BMBF ma joogin, BSF bay ahayd hay-adda dekada laga saaray.
Ninkan odaga waxaa weydiisaa.
Dhinac Ismaan Diyaana ka wadaa.
Caddayn baan u baahanaa, caddayn baan u baahannahay.
Maya, suga. Anigu horta Inaadan aniga hadal baa haysisa, waa soo dhamaystiraya.
Ku soco.
Marka ujeedadeedu waa halkan: haddii Africom iyadu soo hadashay, waxay tiri anaga waxa howlgalka aan kala shaqaynay oo xogtana siisay oo aan la kaashanay waa dowladda federaalka. Marka waxa weeye dowladda federaalkuna inay soo hadasho oo ay tirahdo anigu ama xog aan dilka ninka waan iska fogeeyey, xog aan Africom siiyeyna ma jirto. Dee iyadunbaa hadda looga fadhiya. Mar haddii eeg inaynu labcaleyno maaha, haddii macnaha Africom aanay soo hadasheen, dee ninka wax lagu tuhmi lahaa Imaaraad iyo Deni. Laakiin hadda mar haddii Africom soo hadashay, ileen gare allay taqaanaa, waxa weeye in dowladda federaalku soo fadhiisato oo Villa Soomaaliya soo hadasho, ama Xasan Sheikh ama afhayeenkiisu ama wasiirka arrimaha guduhu ama kadibaddu.
Pointigaagu muxuu yahay marka? What is your point marka? Maxaa ula jeedaa?
Pointigayga waxa weeye dee hadda Africom baa hadashay, waxayna tiri ninkaasi aas buu ubka gadayey, sidaa darteed baan anigu duqeynta u fuliyey, waxaana igala shaqaysatay federaalka.
Waxaad leedahay waxaad Leedahay jiif caaqilku wuxuu ahaa argagixisaad leedahay. Pointigaagu muxuu yahay? Muxuu daaran yahay?
Anigu malihi, malihi, malihi. Pointigayga halkaa ma daarna.
Maya, maxaad ula jeedaa pointigaaga adigu, macnaha waxaad noo sheegayso?
Pointigayga wuxuu daaran yahay howlgalkii Africomka uu sameeyey ninka la yidhaahdo Maraykan, dee dowladda federaalku Yurub ay kala shaqaystay, soo ma ahan? Marka in dowladda federaalkuna soo.